Xalay goor dad wada gam'ay, xidiguhuna daateen. Asendiigu weliicin ayaan dibaadu soo baxay.
Axmed Nuur Jango, horyaalkii laxamka af Soomaaliga, qalinkii Cali Mahad Yuusuf. Waxaynu halkan, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa qormadii koowaad ee uu Cali Mahad Yuusuf ka diyaariyey mulaxamiistihii weynaa ee Axmed Nuur Jango. Xilligu waa goor casar ah, meerta taariikheeduna waa 25-kii bishii saddexaad 2008 ayay maraysay. Waxaanu ku qayilaynay guriga maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Berbera, Cabdi Jaamac Faduul. Ragga aanu galabtaas wada fadhinay oo u badnaa haldoorkii magaalada. Sheekada qayilka ka sooko, waxaanu daawanaynay telefishinka Aljaziira oo uu ka socday mowduuc taariikhi ah oo aan aada uga helay, balse xiisihii filimka iyo xaraaradii qayilka waxaa bedelay war naxdin leh oo ay sii daysay baahinta galabnimo ee idaacaddii laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa dhiilo culus iyo dhimashada mid ka mida tiirarkii fanka Soomaalida. Waa Axmed Sheekh Nuur Iidow Abtiile oo ku magac dheeraa Axmed Nuur Jangow. Waa magacaan hubo shanta qof ee af Soomaaliga ku hadasha afar ka mid ahi inay si fiican u garanayso. Sida idaacaddu ku warantayna, maanta wuxuu ku geeriyooday Muqdisho oo uu deganaa, isla maantana lagu aasay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, naf walibana way dhadhamin doontaa, waana xaqiiq la hubo. Run ahaan wuxuu ahaa macalinka koowaad ee laxamka af Soomaaliga. Waxaa xasuustayda hor timid kaabadii Samiir Video oo ku yaalay xaafadii Xamar Bila ee Muqdisho, madashaasi oo ahayd barkulanka asxaab dhalinyaro u badan. Xilligu waa bartamihii sanadkii 86-dii. Odayga noogu weynina wuxuu ahaa mulkiilaha Samiir Video oo lagu magacaabi jiray Siciid Cabdalla Carab. Soomaali kaftan badan oo sheekadiisa lagu soo hirto ayuu ahaa, waxaanay saaxiib aada isugu dhow ahaayeen Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jangow. Inta badanna fiidka ayuu u iman jiray oo ay wada fadhiisan jireen kaabadaasi, waana halkaanu isku barannay Axmed Nuur Jangow. Dhowr jeer oo aan hadalkiisa maqlay isagoo sheekaynaya, cod weyn oo geydh leh in xabeebi ku jirtana la moodo ayuu lahaa. Luuqadda caadiga ah ee uu ku heeso ayaana laga dareemayey. Waxaa isu kay qaban weyday lahjadiisa koonfurta Soomaaliya oo uu dhalasho ahaan ka soo jeeday, si caadi ahna ugu hadli jiray, iyo habka fasiixa ah ee heesihiisa oo luuq aada Soomaali waafiya u ahayd ay ahaayeen. Waayahaas iyo caweyskii kaabadii Samiir Video oo asxaabtii aanu xilliyada ku kulmi jirnay uu ka mid ahaa Maxamed Cumar Maxamed Yunis Khadaafi, Isaaq Cilmi Askar iyo Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac Cabdi Jadami oo aanu wada degnayn xaafadda Xamar Bila. Muuqaal ahaan Axmed Nuur Jangow waxa uu ahaa nin joog dheer oo xooggan, weliba dherarka toosan ah. Dabeecad ahaana shakhsiyad afgaaban oo aan hadal badnayn ayuu ahaa. Fadhiga kaabadda Samiir Video oo labadiisa dhinac bidix iyo midig ay ka xigeen biibiitadii Macmacaanle Bashiir Boore iyo makhaayadii Cali Jaamac Koosafaare. Qofka kaabadda ka sheekeynaya iyo cidda labada dabakaayo fadhidaana waxaa u dhexeeya waa hal mitir ka yar oo hadalka lagu wadaagi karo. Markasta oo uu madashaasi kasoo muuqdo Axmed Nuur Jangow, barbaarta iyo da'yarta dabakaayooyinkaasi ku caweynaya waxa ay ka dhex bilaabmi jireen sheekooyin marba marka xiga xaraaradoodu ay kor usii kacdo. Heeso midbata kale ka daran tahay oo uu laxamka saaray ayaa warkooda la isdhaafsan jiray. Markii cabaar hadalka sii socdana waxaa la isku raaci jiray inuu yahay horyaal aan cidii ku dhereersan karin. Inkastoo khiyaartani aanay ahayn hobollo, balse waxay ahaayeen da-dii la kacaantay horumarkii fanka af Soomaaliga oo waayahaasi meel aan hore u gaadhin maraayay. Khiyaarta xilliyada calanka u siday fanka xaqiiq ahaan waxay ahaayeen dadka ummadda ugu caansan. Sida lagu bartaana wax hawl yar ma ahayn, meesha keliya ee lagu arkaana waxay ahayd masraxa. Balse barbaarta iyo waayeelka u jeelan fanku waxay macluumaad ka heli jireen ilo xogtoodu sugan tahay oo ay ugu weyneyd baahinta idaacadda oo lagu sheegi jiray hees walba magaca fanaanka ku luuqeynaya, cidda midhaha iska leh, ninka laxamada u sameeyey iyo taariikhda kaydka soo gashay. Waana sababta caanka ka dhigtay Axmed Nuur Jangow iyo baadisoocda laxamadiisa beryahaas ii dhehda loo sameeyo. Riwaayadaha idaacaddu sheegayso waxaa ka mid ahaa oo mid mid loo tabin jiray magacyada iyo naaneysaha kooxda muusikada tumaysa. Khiyaar badan Oo si fiican uga war helay macluumaadkaas ayaa hab farshaxan loo dhigi jiray sheekooyinka qubanaha ah ee ay warkeeda ay hayaan, iyadoo mararka qaar lagu ammaanayo hebel kaalintaasi ayuu ku fiican yahay, mid kalena halkaas ayuu ku habboon yahay. Xusuusaha kale ee igu soo dhacay waxaa ka mid ahaa maalin aan booqday magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaantaas aan soo arkay Axmed Nuur Jaangow aabihii Sheekh Nuur Iidow Abtiile oo ahaa wadaad caan ka ahaa magaaladaas. Waxaanse maqlay mihnada faneed ee Axmed Nuur Jaangow inay hidda raacayso hooyadii Maryam Berri oo ahayd hobolladii ilaa xilligii xisbiyadii gobonimo doonka ee gumaysiga Talyaanigu ka horjeeday fagaarayaasha ka heesi jirtay, si cajiib ahna u tumi jirtay turumbada. Bilowgii 70aadkii ilaa bartamihii 80aadkii waxaa caalamka af Soomaaliga ku baahay riwaayado, qisooyin iyo sheekooyin cajiiba xambaarsan oo heesaha ku jiray habka loogu luuqeynayo, sida talantaaliga ah la isugu dhiibayo, muusiga u dhacaya oo ilaa maanta aan laga xiisa dhicin. Ragga xilliyada sida weyn u qurxiyey midhihii iyo ereyadii halabuurka waxaan ka xusi karnaa Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow, Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir, Allaha u naxariistay Muxyidiin Sheekh Muumin Jim Sheekh Muumin loo yaqaanay, Siciid Maxamed Xarawo, Allaha u naxariistay Abuukar Nuur Aweys Koobe, Axmed Naaji Siciid, Allaha u naxariistay oo dhowaan geeriyooday, Xasan Sabriye Afrax, Xasan Greyt, Saalax Qaasim Naaji, Allaha u naxariistay Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Yare, Maxamed Nuur Khiyaar iyo Allaha u naxariistay Axmed Gacayte Yuusuf, Daa-uud Cali Masxaf, inkastoo uu ahaa barbaartii madaxa la soo kacday 80aadkii. Qormada koowaad ee warbixinta uu qoray Cali Mahad Yuusuf intaas haynoogu joogto. La soco qormada labaad.
Xalay goor dad wada gam'ay, xidiguhuna daateen. Asendiigu weliicin ayaan dibaad u soo baxay.